Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan hay Tawakal Aadan. Waxaan maanta si mug iyo miisaanbale u salaamaya daawadayaashayada, taageerayaashayada, madax iyo shacbiba. Nin baa maalin dhaweed ii yeedhay, dariiquu iga yeedhay. Wuxuu ku yidhi wasiirkaygu, wuxuu ku yidhi Tawakal Aadan baan ku seexdaa habeenkii. Waxaan ku yidhi wasiirka kowle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada mucaaradka ah, odayaasha dhaqanka, dhammaantoodna daawadaanu leenahay, kulli dhex baynu u nahay. Innagu sheekaysiba dad dee sheekeeyaynu nahayoo sheekadaadana siyaasad way ka madax bannaantay.
Ka fog siyaasadda.
Waa ka fog siyaasadda. Markaa nin wasiira iyo nin madaxweyneah iyo nin madaxweyne ku-xigeena iyo rag iyo dumarba, mas-uuliyiinba iyo mucaaradka xisbiyadaba, horta inagu waynu soo dhaweyna, waynu wada sheekaynaynaa kulli kamaan. Sheekadeenu waa u dhex, waana bilaa godob, waana ila qosol baa laydhaa. Ma ila qosol, taariikhahana wax ka baro, waxna kala dhex bax, waxaad garan weydana isdhaafi. Ila qosol baa laydhaa. Horta waa bilaa godob. Waxaan ahay youtuberiska qarnigan soo baxay ee ugu taageerada badan leh. Shanta Soomaaliyeedba waa layga soo garaacaa, qurbaa waa layga soo garaacaa, Facebooka weliba khaasatan inta badan layga soo garaacaa. Dadkaasi kulligood way ii wada hambalyaynayaan.
Wax kaa hor yimi ma?
Walle ka tiya bille wax i dhaliilay ama i qabsaday walle ma arag, been sheegi maaye. Mujtamaca intooda badani soo garaacaya ama dalka markaan imanka suuqa tago, dumar iyo rag ku doonaba ha ahaado, baayac mushtar ha ahaado, bilaa camal ha ahaado, qof kasta wuxuu odhan karaa ninkii sheekada wanaagsanaa. Marka inagu iscaashaqi mayne, dadka wixii ka soo noqday ayaynu nahay. Waxaanaynu nahay dabdamiso siyaasaddiinu ka yara jeedinaynaa dadka iyo qabyaaladda. Intaas waa araar. Aan ku soo dhawaado. Waxaa jira mexero iyo aroosyo inta badan dalkeena ka dhaca. Waxyaaba yaroo dee mar horeynu kaga sheekeynay barnaamij yar baynu kasii daynay aroosyadii la yaabka lahaaye. Kuwan wax kalaa jira, waa meheradii la yaabka lahaa. Kuwaas waa aroosyadii bay ahaayeen. Meherada lacag baa socota, arooska lacagima socoto, ma ogti? Meherka kaash baa yaal, bahasha lacaga berigaa aan kamarada sidan jiray marka lasoo dhigo, dadkani inta badan xididnimadan iyo inta la isweydiisanaya iyo focuskoodu wuu ka fog yahay, lacagta yar buu targetkoodu yahay.
Inta badan.
Inta badan. Dad badanaa bilaa camalana badanaa way isugu yimaadaano inta yaree meesha lagu kala qaadanayo wax ka soo galaan. Dabadeedna lacagtaa marka laysu dhiibo ayay qolo waliba meel yar la gashaa. Qaarna hortoodaba iyagoo is hor fadhiya ayaa la inoo kala dilaaciya. Qaarna waa la yara xishoodaayo, waxaa leedahay qolada ha inaga yara baxde, inaga yara daaya, dee xidadkii baa dee joogay. Dabadeedna halkan hadhow la isku qabsadaa. Dabadeedna berigii hore guryaha la tegi jiray, guryaha laga soo bilaabay, dabadeedna hudheeladaa ku xigay. Guryaha marka dee dhalinyarada tiina laydinka furi waay, waanu shiidi jiray dhagaxa, dhugugugugumtaasaa dhici jirtay. Qoladan dambe ee hudheeladana kaarar baa la bixinayaa in dee la doonayay ayuunbaa gashaa. Masaajidadii Ilaahay ee cibaadada Ilaahay loogu talagalay, ee guryaha iyo reeraana in lagu dhisay loogu talagalay, meherada iyo waxaanba loogu talagalay, iyagina hudheelay noqdeenoo waa la kireeyaa. Waa lagaa kiraynayaa. Maalag yaa sheekh, masaajidaan kira lahayni maaha, lacag yar baad bixinaysaa, xoogaa yaroo shaaha sheekha adee, shaaha sheekha. Maogtay Maxamedow, halkaa markaynu topiga aynu ka bixi mayne, baayac mushtarka ugu weyni maanta inay diinta tahay. Ganacsiga ugu faraha badan le malaa isgaarsiintan iyo Telesom baad aragtay iyo Dahabshiile. Malaa waxaad aragtay uun nimankan raashinka soo rogay, nimanbaa diinta soo rogo, maraakiibka sideedii ku kireeya. Haddaad imanka laba qof isku qabsataan, Ilaahay horta waxba lagugu sheegi maayo. Maxkamadda lacagta dhig baa lagu odhanaya, ilaash baa loo furtay. Muxuu ahaa topic iyaynaan ka bixine, kaasi waa mawduuc gaarahe, cidna ku duri mayna, laakiin de wixii jiro maynu sheegaynaa, keenaynu kusoo noqonaynaa. Masaajidadiina waa kiro, kiradii dabadeetana masaajid ayaa ina lagu bixinayo, waa lay yeedhay. Dee beriga horen kamarada sidan jiru maan tegi jiray, imka odaynimaa laygu yeedhaa. Lacagta yaree laysiiyana dadka xooggoodii dhammaaday ee waayeelka ah ee faamiliga ah een garanayeen xogogaalka wahay baa ma siiya, wallaahi ma qaato.
Waayo nin shaqeeyaan anigu yoomkiisa iska hela moogtay. Waxaan siiyaa inta yaree la ii dhiibo ama waaban sii kaxeeya odayaasha bilaa camalka ah. Dee nin weyn oo laga yaabo dirqiba inuu ku socdo oo goor 100,000 oo shilin ugu dambeysayba aan garanahayn. Kuwaasaan siiyaa oo isla boqolka macno uu samaynaya dee isaga.
Si fiican.
Dabadeedna masaajidada niman baa hor fadhiya.
Haye, maxay yihiin kuwaas?
Waar miyaad laba xididkan iyo labada reere wax isa siinaya midba maaha. Salaadaa loo soo kallahaya. Waa la fadhiisanaya. Bartaasaa lagu sugayaa.
Waa gar.
Gaadhidii cararaya, dad cararayo imanayo aroosa lama waayaye. Marka lasoo dareero masaajida lafteeda waxaad ogaataa kaarar baa lagu galaa sidii hudheelada.
Haye, halkaan baa shaqaa taalle.
Shaqo weyn baa taallaa. Masaajidka Sheekh Hebel baa lagu odhanaya inoo isugu keen keeno. Ninka ugu dhowe Ilaahay xasuusan waa ninka laba ragcadood oo sunnaha ku tukada. Kuwa kalena markaba deg deg bay u fadhiisanayaan. Dabeedna anigu waa soo baxay. Aniga matalan muddo dheer oo 20 sano ah dee beriga kamarada sidan jira aroosiya igu dambeysay.
Waan gartay.
Shuqulladan masaajidada iyo dad hudheeladu markii ay soo baxeen baa igu dambeysay.
Haye.
Dabadeedna waxaa dhacay niman xaragoonaya ayma markaa ka soo dareeray lacagtiina gacanta ku sito. Een odaygii aan doonayey inaan siiyo aanan weli u dhiibin. Ayma waaryaa bal war xaaji ah, wallaahi waa ninkii madaxda ah, bal iska warran. Qoladii xididka hayd baan mooday. Degdeg inaadeer nabade waa la fiicay, alxamdulilah. Xidid kale soo loo salaamo waa taqaanaa de. Waan kararashleeyey. Soo xididna maaha, tolla maaha. Haar waa la iska fiicay wallaahi bilaahi khayr waa iska caynkaas. Markaa inaadan wax noo dhib. Anoo isla u jeex ayaa oday caaqilo nala socdun baa bahal buri xagga dambe kaga dhuftay. Saqa jaankaasaa nalooga taaglay maalin walba meeshaan imaado. Xar anna naftaabay ka dhacdayba.
War maxaa xididka u sheegay?
Ninka xididka burka la dhacaya waxaan xanshoon miyaad Ilaahay garanahayn? Waxaan waa kusi waar waa tuug oo halkan ka shaqaysto. Kiina waxaa maxaadna leedahay taas waxyaa. Markaasaan filimkii dee reer magaal baan u fahmay. Ninkii mana caayin mana ceebeen waa iska aamuso. Oo lacagtii yareed odayga islahaad siisi anoo isla in yar uga garooc. Hor waxaase ku shaqaystaa meesha hor fadhiyaan maalin walba shaqay ka dhigtaan. Taanigoo joogay yaa mid kale layga yeedhay. Gabaatigii baa lala carar.
Gebigiisba.
Xataa iyadoo labadii reerba kala guddoomin. Gaadhiga ma laga soo degay? Dadku waa kuwanoo way yara dee xishoonayaan. Bahashii saasaa loo sidaa. Hangaf unba ciyaara jiridii food dheerka ha yidhaahd. Laba laagood unbay kala dhaceen. Labadii gacal maxayse siiyaan?
Lacagtii dhamada meesha.
Lacagtii dhamada meesha loo waday. Awal waxaan ku aqaanay aroosyada, meherada, lacagta celiska ah ee labada reer markay kala qaataan. Lacagtu waxay tahay markeeda hore laba qaybood. Qayb sodohdaa la yidhaha. Sodohdaalo waa dollar.
Waan gartay.
Lama sarrifo. Cidna ma cuntay halkaasaa la gelay waa intii sodohdaa la yidhaha. Waa inta inanta wax loogu yar alaabaynaya iyo wax. Qaybna waxaa la yidhaahdaa waa yarad hortiiyo. Qaybna waxaa la waa gabaati. Waa kaash. Qaybtaa yaree lasoo dhiibay waa yarad hortiiyo dollarkii. Gabaatigii tolku lahaa ee inanta ducadeediiya reerkay ka dhalataya. Marka loo dhiibo matalan 10 milyan ba ka soo qaad dabaqadaheena dhexe iska caadiga normal ku qiyaaso. 10 milyan haddii loo dhiibo afar ama sad ayay waxbay soo celinayaan. Horta saasay idiin eegayaanu inta tiin bay khayawsayaan.
Waan gartay.
Intaasaa lacagtii lagu celinaya lagu qiyaasaya.
Waan gartay.
Lacagtana nimankan loo soo celiyey iyo kuwan qaatayba xisaab lagu qaybiye leedahay. Dadku dee isku darajo maaha. Cuqaal baa maraysa, salaadiin baa maraysa, wasiiraa maraya, qaarba dee itaalkeeda meel baa maraysa. Si dadku u kala sarreeyaan baa lacagtana loo qaybiyaa. Ciyaalka yaryar toban toban kun baa la siiyaa. Qaarba dee intay la itaalka yihiin maaragtay. Intaa la soo celiyeyba haddaba la damaaciyaa oy qaar laba yaacaan. Faamiliga dhexdiisii. Taa waan aqaanay oo kun jeer baan arkay. Waa wax iska normala dee. Sheekadiina waa tii dhammaatay intii laysa siiyo gacalkii lacagtii kala qaato mushkilad ma leh. Bal iyadoon gacalkiiba lacag kala qaadan oon weliba waxbaba laysu sheegin oo masaajidkii la soo geliyo hangaf ka siiyey.
Dabadda la sii taagay. Haye.
Fara maran lacag dambaa la doonay.
Dib loo noqotay.
De way arkayaan macaal qoladii bahash lacagtii waa lala cararay baa la yidhi.
Xididkii
Intii doolarka ahayd wixii kaashka ahaa halkaasay kala baxeen.
Haye.
Ninka oge xitaa eryashada ceebahoo xididkii baa ku arkaya. Xididkii oo adoo qarbash qarbash tahaya meelaha la iska soo weerarana markaa arooska ugu xun moogta waxba iska celi kari maysid nin xishoonayaa tee leena.
Dabadeedna halkaa iyadoo joogta ayaanu lacag qaatay maalin magaalada Hargeysa. Inan UN ta u shaqaysa oo markaa $800 qaadata, waaguna 800-daa lacag aad 8,000 oo doolar kale maanta aad tahay, ayuu inan bay isbarteen bilaa camal ah. Inankiibaa aad isu jeclaadeen. Odaygana inanta dhalina 800-daa dollar ayuu ku xisaabtamaa. Dabadeedna waa la kala guursaday, waa la isa siiyey. Isa siintii waxaan jeedaa intaan waa la heshiiyey baan ujeedaa, inankii inantii baa heshiiyey. Dabeedna aabbahay baan u sheegayaa bay tiri. Aabaheed baa ku yidhi, hay sheegin taa aniga aad wado, hay sheegin. Ninku muxuu qabtaa? Waxba waar naga tag, 800-da buu ku socdaama, waar nagala tag rabish. May wallaahi aabo, haba ka yaabin buu. Aan halna diida, waanu u imanaynaaye, waana isku reerin waxani. Dabeedna waa laysa soo fadhiistay. Odaygii baa gurigii goglay, qancii buu isle ma haye inan dheh. Dabeedna waxa lagu xaaji dee waa caynkaaso sulmaynateeda imika doonaysaa oo waa idinka dhab haa, waa ninka inanteedii maba geeyaba.
Al haye.
Sidaan u geeyey magaal baa ninkaa muslimka in adeerka yihiin, waa nin waxba kama socdo ninkan iyo inantan shaqaysa, shaqadaas uu kusoo raacay, hortoo iska shaqa taga buu ku yidhi. Waa lagu kala dhaqaaqay. Oo imika na siin maysid haa wallahi ka tegi buu yidhi, waxba idinka raaci maysa, halkaa ina idin raaci mayse, iska tag.
Waan gartay.
Way dhacdo, waa qisa dhab. Inantii iyo way iska tegeen. Waalidka hablaha dhalay ay shaqeeyaan baan u socdaa maanta. Risiqa Ilaahay baa bixiya moogta. Inantii dee way raacday ninkii, way isla baxsadeen.
Waan gartay.
Waxaa la hooyo wuxuu dhaar ku maray islaantii uu qabay ee inanta dhashay, haddaad ka daba tagto halkaas xabad kaaga dhufanaya iyo carruurtiisiiba, waana laga baqaa ninka. Qof kama daba tegin.
Waan gartay.
Isla xaafadii inankunbaa xeeryahana isu sameeyey.
Iyaguma kala.
Iyagunbaa kala qaatay, isu guddoomay. Taasaan sawiraya anigu oo laygu yeedhay. Qisadaasi markay dhacday waa dambe ayay inantii oo dee xaamilo ah teen ka soo ducaysta. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Kasuu waryaahe, weli indha adaygaagii intaad waxaa igu samaysaad haddana ay hor imanaysaa. Dee waalid qaldan ilaa la sii murmi maysidi, way iskaga tegeen.
Waan gartay.
Inankii baa shaqo helay, inantii xaamilay noqotay.
Waan gartay.
Dee mar haddii qof dumar xaamilo noqotona, dee shaqadii iska 800-dii way isa soo gabeen.
Waan gartay.
Isaga hay'adihii hay'ad ka mida buu shaqo ka helay. $1,600 ayaaba la siiyaa.
Waa wadhamale.
Dhiwaadhi. Reerkii reer maasha Allah. Ha, inan buu iga qabaa marka lagu faano moogta. Ninka inanta loo diidaya markuu lacagaysto, inan buu iga qabaa baa la yidhaha moogta. Ninkii si wanaagsan oo odaygii baa maqlay oo wixii arkayoo dee waa waalid qaldamay uun. Ila cidila sii ficiltami mayse, wuu iska aamusay. Ma iska aamusay. Dabadeedna taasi waxay ahayd qisada meherada iyo had iyo gooraale maaragtay.
Muxuu sameeyey waalidkii? Ma
Dee qasab haa, umaynata aabaheed baad diidi kartaa, waad ku qasban tahay ba soddonkaaya. 30,000 baa qaldanaayo, aragti yaroo koobanoo maalintaa muuqatay, inankuna bilaa camal iyo inantuna shaqaynayso, aragti yaroo kooban baa la yidhaha. Dadka qoysaskana inta badan hal baa la dhaansada, awr baa la dhaansada, hasha lama dhaansado. Hasha kaalayoo haamaha inoo saar lama idhaa. Ninka gabadh dirta ee idhahda gabadh baana masruufaysa, dee gabadhu waa nimi joogo, reer bay doonaysaa. Laakiin haddaad taa inankayga baa masruufaya, isagoo inanku meel kaa tegi maayo. Hadduu xitaa guursado, biilkaagu waa ku waajib inanta, laakiin biilkaagu dee waajib kuma aha. Waad ninun baad u korinaysaa. Hadday intay bilaa camalka teen la guursan shaqaysana, wixii ay soo saarto haddaad la cunto mushkilad maahee dee, laakiin ogolow. Dee nin kalena waan ogaayo isla xaafadda iyada ah, inan baa aada u weynaatay, wuu guursaday, nin baa jeclaado guursaday. Marka inantan weynaatay muxuu ahaa xoogaa yaroo baaci mushtara bay wadwadaa oo odaygu u dhiibay odayga dhalay. Odayguna islaantii baa ka dhimatayoo rajay kula korisay carruurta. Inanta weyne halkuu wax ugu dari lahaa u ducayn lahaa unbuu yidhi, wagar ayaahe 40,000 kuu dhiibay buu soo eegtay, ay soo xisaabi lacagteeda iga tag. Waalidka badan baa noocaasa moogta, waalid badan ayaa noocaasa. Waa kamaradii nabadda iyo tawakal aadan iyo meherada